Tani waxay ka mid tahay masiibooyinka iyo cuquubooyinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed kaga tegey. Khaladaadkii ugu weynaa ee xisbiga Nabad iyo Nolol ummadda Soomaaliyeed ka galay waa masiibooyinka aanu ku soo kordhinay ummadda Soomaaliyeed una horseednay.
Lagu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland.
Inna lillahi.
Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin. Madaxweynahan waa u sheegnay dacaayada raqiis ah oo madaxda dowladda ay mar kasta idaacadaha ka faafiyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno. Waxaa la yidhi ninbaa, waxaa la yidhi wiilkaagii baa yidhi, wiilkaagii odayow, wiilkaagii gartii waa laga helay. Markaasuu yidhi, haba laga helee, ma qaatay? Markaasaa yidhi, haa, igu bannaan buu yidhi. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u qiranno, haddaanu nahay xisbigii Nabad iyo Nolol ee dalka ka talin jiray, masiibooyinka iyo inkaaraha eegay iyo dadxunka aanu ku soo kordhinay saaxada siyaasadda ummadda Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha iyagu sabab uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii xisbiga hogaaminayey dalkana madaxweynaha ka ahaa. Ninka maanta sidaa u hadlaya waa Rooble. Waa adlax baan ku yidhi, adlax, adlax waa dhaafay, waa xaaduq baan ku yidhi. Doqoniimo iyo nacasnimo iyo daandaannimo iyo sagagarnimo iyo adlaxnimo iyo waa dhaafay isagu, xaaduq buu marayaa. Wuxuu yidhi wuxuuna baday wuxuuna baraa nagaga daran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo waddanku nabad yahay, waa talo la qaato iyo go'aan la qaato. Go'aankii ugu xumaa eegay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaatay ee guud ahaan xisbiga Nabad iyo Nolol ay qaateen waa in Rooble ummadda Soomaaliyeed inta lasoo hor istaajiyo tale la weydiiyo. Siyaasad, garasho, caqli, damiir, dadnimo. Anigu waxaan garan waayey eegay wixii qadar ah waa meesheeday. Waxaan garan waayey waxa sabab u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku kalifay inuu Rooble oo kale ummadda Soomaaliyeed soo hor istaajiyo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaa ra'iisul lagu leeyahay ra'iisul wasaaru soo maray, waxa igaga daran magaca raacay. Wuxuu yidhi ninkii jiray, markaan dhurwaa dhurwaa ka gardaran arko baan cadhoodaa. Ma idinla tahay maanta Xasan Shiikh Xasan Munaafaq iyo Rooble marka ay lay dooransiiyo inaan Xasan Munaafaq dooran lahaa? Ha iska iimaan la'aado, dalkii dadka ha gato, wax walba ha liqo. Bal hadda eegay, iimaanku la'yahay mooyaane. Bal hadda eegay, Roobloo kale maaha. Ilaahay baa ina dilay. Bal ninkaa dhan ra'iisul wasaaraha soo maray ee maanta la ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed bahay, Xasan Sheikh anaa keenay, anaa soo dhisay. Ilaahay baa idinku dhaashay, wuxuu ku hadlay ila dhegeysta. Waxaad moodaa gabadh yar oo TikTok ley ah. Eegay gabdhaha yar ee TikToka maaragtay ee meegaga qaata iyo ciyaalka maaragtay TikToka jooga ee waxa weeye xaarkooda walaaqda. Eegay, wallaahi uma hadlaan siduu u hadlayo. Ciyaalada TikToka jooga ee waxa weeye kininiga inta soo cunaan soo fariisto futada faraha gashada, wallaahi isagaa maanta ka liitaa. Bal wuxuu ku hadlay ninkaas ila dhegeysta. Ilahay baa idinku dhaarshay. Alla maxaan ummadda Soomaaliyeed maxaanu ku ceebownay? Eegay dhaawacyadiina gaadhay, dhaawaca ugu weyn wuxuu ahaa inaanu ra'iisul wasaare Rooble ka dhigno. Waa qofka noocaan u hadlay.
Lagu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin. Madaxweynahan waa u sheegnay. Intaas waxaa u sii dheer dacaayada raqiis ah oo madaxda dowladda ay mar kasta idaacadaha ka faafiyaan oo ay ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadaynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland.
Cajiib, cajiib. Bal ka warrama, waa ra'iisul wasaare buu soo maray, titlekaasuu wataa, ra'iisul wasaare Rooble baa la leeyahy. Cidda ula hadlayna waxaa moodaa inuu Jabuuti la hadlayo, Jabuuti dowladda Somaliland buu leeyahy. Waxaan idiin sheegayaa marka, ummad yahay Soomaaliyeed, yacni masiirkiina iyo madaxda maanta la sheegaya ee dalka joogtaa inay wada noocaa tahay. Waa ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed buu ninkaas soo maray, ra'iisul wasaare Rooble, titlekaasuu wataa. Alla maxaa nabar lagu dhacay!
Maxaa nabar nagu dhacay? Waa kaa iyo mid ka liita wey waxa maanta dalka joogaa. Wuxuu aaminsan yahay in Somaliland dowlad tahay. Madaxdana waa u sheegnay, dowladda Somaliland waa lagu xadgudbayaa, aflagaadada iyo cayda loo geysanayo dowladda Somaliland. Yacni qof aaminsan Somaliland inay dowlad kala tahay, almacnow laba gobol oo Soomaaliya ka mid ah inay dowlad yihiin, qof aaminsan oo caqligiisa iyo siyaasadiisa iyo garashadiisu halkaa joogto ayaa ra-iisul wasaare ummad Soomaaliyeed mar soo maray oo ku magacaaban. Cid naga liidata miyaad garanaysaan? Xisbiga Nabad iyo Nolol cid naga tala xumayd miyaad garanaysaan? Ma jirto. Waa waxa keliya ee aan qirsanahay oo aan qiraalka u ahay taladii ugu xumayd oo aanu qaadanno, go'aankii ugu liitay oo aanu qaadanno waxayd inaan Rooble ra-iisul wasaare ka dhigno. Af Soomaali ma yaqaan, siyaasad ma yaqaan. Meel yidhahdo tu alifka oo Nairobi ku taalla buu miiro ku cuni jiray oo ku qayili jiray. Weliba kaaga darane, fadhi carbeed iyo fadhi yaroo wanaagsan iyo barkimo dhinaca la gashto iyo waxaas ma jirin. Kursi baa lagu qayilaa Nairobi, kursi. Qofka waxaan ku yidhi sidaa adoo u taagan baa gabalku kugu dhacaya, waaguna kugu barya, cagaha ku bararaya. Kursi baa lagu qayilaa. Wuxuu lahaan jiray caagad uu shaaha ku shubto. Koob koob baa loo iibiyaa shaaha, koob koob. Nairobi tu alifka meel yiyaad iyo maaqa in lamanka wax la oran jiray, anigu weligay Nairobi ma tegine, buu ninkani fadhiyi jiray. Caguhu markay daalaan laba lugood buu soo laaban jiray, kursiga saaran jiray. Ninka noocaasa baanu ra-iisul wasaare ka dhignay, ummadda Soomaaliyeed hor keennay. Waa ninkii ugu horreeyey oo ra-iisul wasaare ah oo intuu maaliyad tegay, bangiga tegay, lacag 8 milyan ah kaamiradii oo ujeeda lacagtii 8-da milyan ahayd ee Farmaajo qaban jiray ee Imaaraadka ee la rabay Muqdisho in lagu qarxiyo 2018-kii la qabtay markii Xasan Munaafiq meesha yimi. Ninkii ugu horreeyey ra-iisul wasaare ah oo intuu maaliyadda tegay bayle halkaa qabto, kaamirada ujeeda lacagta jeebka gashaday buu ahaa. Yacni baahi iyo saboolnimo iyo fakhri iyo gaajo meeluu ka gaadhay. Maxaad ka filanaysaa nin tu alifka fadhiyi jiray Nairobi, nin tu alifka fadhiyi jiray, gangeyte ku cuni jiray, gangeyte, qaadka gangeytaa la yidhahdo ku cuni jiray oo kursi ku fadhiyi jiray? Marka Ilaahay wax kula maagayo, waxaa la yidhi meesha Ilaahay wax ka wado dameeraha weele ka dhala. Ummad Soomaaliyeed oo siyaasiyiina oo aqoon-yahana oo waxa weeye Habar Gidir 100 qof oo waxaa laga heli karay aqoon-yahana oo waxgarada oo adduunka jooga oo caqli leh oo dalkiiyo dadka wax u qaban lahaa. Marka talada lagu dhaafinayo oo caqliga lagaa kaxaynayo oo lagu majara habaabinayo, eegay, talada ta ugu xun baad qaataa, laakiin way ku qurux badnaataa. Kursi nin ku fadhiya baanu ra-iisul wasaare ka dhignay oo qayilaya, gaangeyta cunaya. Waa meel Ilahay wax ka maagan yahay. Maalin kasta uu soo istaago miidyaha ceeb buu kala kulmaa. Yacni siyaasad wuxuu isku darsaday, siyaasad xumo, afgaroocnimo, dullinimo, iimaan la'aan, eegay, iyo hanyaraan. Xasanka uu maanta wax ka sheegayo 150 jeer Xasan baa ka raganimo badan, ka dadnimo badan, ka iimaan la, ka wax cunid badan, ka khiyaano badan, ka tuugaysan. Isagu tuuganimo ma leh oo han ma leh oo qab ma leh, waa doqon, waa xaadu. Somaliland, dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa waa lagu xadgudbay. Biayi Somaliland? Xaggee Somaliland la dhahaa? Maxaa wax Somaliland la yihahda miyaa jira? Laba gobol oo halkaa ku yaalla, eegay, oo waxa weeye waqooyi galbeed la yidhaahda baa jire. Yaad la hadlaysay? Intaa un waxay ka tahay bal in Cira maalin kuu yeero oo 100,000 ku siiyo, 100,000 ama 50,000 ama 20,000 ku siiyo. Kaaga daran nimankan waxa weeye Idoor, waxa weeye Hargeysa iyo Burco jooga maba qoslaanba, waxba kama soo wareegin markay lahaayeen waa waxa weeye waa inangumeed xuno, waxa weeye Hargeysuu joogi jiray, mashaariicda ka qaadan jiray oo annagaa erinoo masaafurinay. Shalay bay ahayd markii Faysal Faaruq uu lahaa annagaa masaafurinay oo erinay oo qolyo tuugaa bay halka joogi jiray. Qofka noocaasa baanu ra-iisul wasaare ka dhignay. Waa wax kaleba haa, waxa keliya aanu qirsannahay, eegay, xisbiga Nabad iyo Nolol dhaawaca ugu weyn ee gaadhay ay ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyeen waa inay kaa ra-iisul wasaare ka dhignay oo aanu ummadda barnay.
Midna ogaada, ummad yahay Soomaaliyeed, waxa idiin taliya ee wallaahi hadda xafiisyada jooga ee madaxweynayaasha ah, ee ra'iisul wasaareyaasha ah, ee wasiirada ah, waa kaa iyo mid ka sii liitaa, isma dhaamaan. Wax badan baan idiin soo wadaa oo caddaymaa. Waxaan itus iyo itaabsi aan hayn aniga way iga reeban yihiin. Xukuumadda maanta jirta iyo dowladda Xasan Munaafiq gadhwadeenka ka yahay waa tii lahayd intuu wasiirkeedu soo fadhiistay, "Anigu cidaan reerkayga ahayn waxba uma ogoli." Wasiir ma ahaa nin in adeerkayo intuu bilaa camal yahay nin kale shaqo siin maayo. Wasiir dhan buu ahaa oo ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda ummad Soomaaliyeed fadhiya beladeygay, oo shir jaraa'id ku qabtay, "Anigu wasaaraddan annagaa iskale, reerkayga iskale," buu yidhi. "Inta nin in adeerkaya aan arkayo qabiilkayga oo jifidayda aan nin kale shaqo siin maayo." Xasanna waa ninkaad garanaysaan. Yacni waxa inoo dalka maanta gacanta ku haya waa dad noocaasa. Yacni doqontii, dulligii, iimaanlaawihii, qof gaajaysan, baahi qabeen, fakhri, inangumeed, qof liita, addoon, hows nigar baa gacanta inagu dhigay. Shisheeye aan la hadli karin dibaddaba hadday gaadho waa isku dhammaatay. Kollayba annagu waa qirsannahay khaladkii aanu gallay, khaladkii aanu gallay oo ummadda Soomaaliyeed ka gallay, oo xisbiga Nabad iyo Nolol khaladka ummadda Soomaaliyeed ka galay baa waxay ahayd inaanu Rooblo oo kale ummadda Soomaaliyeed soo hor istaajino oo la dhegaysto oo yidhaahdo taytal qaato, la yidhahdo ra'iisul wasaare baan mar soo maray. Qofkii ugu liitay ee ummad Soomaaliyeed soo mara ee taladeeda qabta oo ra'iisul wasaare ka noqda oo Rooble ka liita ummadda Soomaaliyeed ma soo marin. Hadda kadib anigu ma sheegin, laakiin arrinkaas waa dhaawac nagu yaal, waa sumad nagu taal, waa dhaawac iyo sumad iyo foolxumo eegay iyo nabar weyn oo ummadda Soomaaliyeed gaadhay, sababna ay u ahayd xisbiga Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Farmaajo. Wixii kaleba, wixii kaloo lagu eedayaaba waa been, laakiin eedda qura aanu ogol lahay waa inaanu Rooble ra'iisul wasaare ka dhignay. Waxa uu maanta ku hadlayo iyo waxa kasii liita iyo ceebta iyo fawaaxishka iyo iimaan li'ida iyo doqoniinada iyo sawirka xun ee ummadda Soomaaliyeed maanta hor yaalla, sababteeda annagaa iskale, waana qirsannahay. Laakiin mar idaga Allaha daga baa liyi, mar labaad idagase anaa isdagay. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.